Waa 60 gabdhood oo ay maanta usoo gabagabowday barashada axkaamta soonka guud ahaan iyo gaar ahaan midda haweenka quseysa. Waxaana barnaamijkan haweenka u qabatay xarunta Gaari Dumar oo ah mid u taagan horumarinta iyo waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay casharadan si toosa ugu soo bilowdeen maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, ayadoona maanta ay u fadhiyaan imtixaanka kama dambeysta ah. Waa kuwan qaar ka mid a macalimiintii casharada bixinaysay iyo ardaydii ka qayb qaadatay barashada axkaamta oo nala hadlay.
Ardaydan hadda maanta oo idin muuqato waa arday marka uu usoo xirmayo koorso ku saabsan axkaamta oo soomka ay baranayeen bishaan Ramadaan, khaasatan maanta 20-ka mareyso. Maxaa la dhahaa, usoo xir marka ay soo qaadanayeen, markii laga reebo maalinta Jimcaha maayne, maalmaha kale dhan waa imaaneynay. Ardayda tira ahaantooda waxay gaarayaan ilaa iyo marka 60 arday oo ka kooban labo fasal. Gaari Dumarna waqti walba waxay u taagan tahay adeegyada bulshada, khaasatan haweenka Soomaaliyeed iyo xaqabtirka dhanka baahida markaas loo qabo diinta sida loo bari lahaa iyo sidoo kaleente xirfadaha laga barto, maxaa la dhahaa, gacanta.
Waxaan ka tirsanahay ardayda Gaari Dumar. Maanta waxaan halkan iskugu imaanay mowduuc ayaanta noo socday oo ku saabsan arrimaha soonka. Ilaahay ayaa mahad iskale oo noo qasbay maanta inaan meeshaan isugu imaano, annaga oo ah ardayda Gaari Dumar. Meeshaan waxaan uga mahadcelinaynaa macalimiinta Gaari Dumar oo waqti fara badanna geliyey. Run ahaantii meeshaan darsi waxaa noogu socdo ku saabsan arkaanta soonka. Alxamdulilah, maanta waa gabagabadii barnaamijka. Ilaahay ayaa mahad iskale, intaa filaynay in ka badan ayaan ka faa'iidnay. Waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay. Ilaahay ka sokoona waxaan u mahadcelinaynaa macalimiinta oo heerkaana soo gaarsiiyey oo nagu dadaalay. Ilaahana mahad iskale waana.
Waxaa ka mid ah ugu horeyn barashada safiina salaadka, sida soonka. Waxaa kaloo ka baranay xirfado sida cilaanka, make-upka. Run ahaantii wax weynaan iskee bedelay markaa imaaneynay iyo maanta.
Ugu dambeyn, Filis Cali Cadow oo ku hadlaysay afka maamulka xarunta Gaari Dumar ayaa inooga warbixisay ahmiyadda imtixaankan uu leeyahay maanta.
Maanta meeshaan waxaa inoo, maxaa la, noogu soo gabagabaa barnaamij noo soo bilaabday Ramadaanka kowdiisa oo loo hadlayo axkaamta Ramadaanka, oo ay xarunta ay u qabatay arday, maxaa la, gaaraysa 60 arday oo hablo ah, kaasoo la baraya axkaamta Ramadaanka, khaas ahaan siiba gabdhaha axkaamtooda oo, maxaa la, intaas muddo kowdii Ramadaan noo soo bilaabday, maanta oo ah 20-ka Ramadaanna meeshaan kusoo gabagabayhayno. Mahaddaasna waxaa iskale xarunta, maxaa la, Gaari Dumar oo mar walba u taagan inay, maxaa la, haweenka Soomaaliyeed ee barto, maxaa lahaa, waxyaalaha diiniga ha ahaato, maxaa lahaa, si ay, maxaa la, haweenka Soomaaliyeed u gaari lahaayeen horumar xirfado. Maxaa la, xarunta waxay kaloo, maxaa la, haweenka ay siisaa xirfado kala duwan sida make upka, cilaansaarka, maxaa la, harqaanka oo kaleeto iyo, maxaa la, inta badan ee haweenka.
Barnaamijkan lagu baranayo axkaamta soonka ayaa ah markii ugu horeysay oo lagu baro gabdho Soomaaliyeed gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xarunta Gaari Dumar Center ayaana markii ugu horeysay hirgelisay, iyagoo u taagan inay kor u qaadaan waxbarashada iyo kaabidda dumarka Soomaaliyeed. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.